Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Yaasiin, aayadda 45aad baan ka bilaabeynaa. Qowluhu tacaala: waidaa qiila lahum itaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacalakum turxamuun. Waxaa inoo dambeeyey oo aan akhrinay aayaadkii kowniga ahaa. Lix aayadood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Aayaadkan marka waxay ku saabsan yihiin aayaadkii lasoo sheegay ee kowniga ahaa, dadkii aanan ka faa'iideysanin. Waidaa goortii qiila la yiraahdo lahum iyaga lagu yiraahdo ittaquu isjira maa kii iska jira aydiikum. Waidaa goortii qiila la yiraahdo lahum iyaga lagu yiraahdo ittaquu iska jira maa kii bayna aydiikum hortiina ahaaday iyo wamaa kii khalfakum gadaashiina ahaaday, lacallakum turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Idaada jawaabteediibaa maxduufahu, acraduu way jeestaan. Intaa markii lagu yiraahdo way jeestaan. Wamaa taatiihim uma timaado min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayadda mucridiina kuwa ka jeesta. Waidaa goortii qiila la yiraahdo lahum iyaga lagu yiraahdo anfiquu bixiya mimaa rasaqakum, mimaa kii qaarkii bixiya rasaqakum allahu allah uu idinku arsaaqay. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu rumeeyey, anucimu miyaanu quudinaynaa man cid low yashaau allahu alla hadduu dooni lahaa acamahu uu quudin lahaa. In antum maa antum idinkuma tihidin ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mooye mubiinin oo cad. Ayb. Waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum, markii lagu yiraahdo ittaquu ka baqa oo iska jira maa bayna aydiikum waxaa hortiina ah. Maa bayna aydiikum waxaa laga wadaa waa aakhiradii, waxaa idinka horeeya oo qabrigu ugu horeeyo, aakhiradii cadaabkii iska jira, iyo wamaa kii khalfakum gadaashiina ahaaday oo adduunyadii ah, wixii ku dhacay adduunyada kuwii rususha khilaafay ee garab maray wixii ku dhacayna iyadana iska jira. Waa tafsiir. Ayb. Maa bayna aydiikum wamaa khalfakum tafsiir kalaa jira, lakiin tafsiirkaasaa ugu fiican. Aydiikum in lagu fasiro qiyaamadii, qabrigii iyo qiyaamadii, wamaa khalfakumna in lagu fasiro axwaalu dunyaa, adduunyada xaaladaheedii iyo kuwii rususha beeniyey wixii ku dhacay, oo qiyaamada qabrigii iyo cadaabkii iska jira. Kuwii rususha beeniyey wixii ku dhacayna ka baqo iska jira inuu idinku dhaco. Lacallakum turxamuuna si laydinkugu naxariisto. Intaa markii lagu yiraahdo way jeesanayaan. Aayad walba markay u timaadana sidoo kale way ka jeesanayaan. Aayaddaa noocay doonta ha noqoto, aayad la akrinaya ha noqoto, aayad kowniya ha noqoto, mid cerka laga tusay ha noqoto, mid dhulka laga tusay, aayad walba way ka jeesanayaan. Ayib. Rabbi wuxuu yidhi: wakaayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Aayad walba ayay soo marayaan samaawaadkii dhulkii ku arkayaan, haddana waxba ku qaadan maayaan. Aad bay arrinkaa u badan tahay. Bal gaaladaad ugu fiirso cilmiga adduunyada halkay ka gaareen. Samadan aadnay bay ku leeyihiin, dhulkaan galnay bay ku leeyihiin, baddaan huusnay oo salka iyo meel baan tagnay bay leeyihiin, xayawaanaad baan baarnay bay leeyihiin, geedihii baan baarnay bay leeyihiin, bini aadamkii iyo caafimaadkii iyo xubnihiisii baanu ku takhasusnay. Haddana waa mulxid, Ilaahay ku garan maayo. Wakaayin min aayatin ya fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha, waa soo maraan maalin walba wuu arkaya, wahum canha mucriduun, haddana waxba ku qaadan maayo. Ayb. Waidaa qiila lahum anfiquu, kana waxaa weeye markii lagu yiraahdo wax bixiya oo qaraabada xiriiriya oo wax siiya, waxay odhanayaan Way mu'miniinta ku odhanayaan: anucimu man low yashaau allahu acamah. Waxay leeyihiin anagu waxaanu waafaqsannahay mashii'adii Ilaahay. Qofkan faqiirka ah soo Ilaahay wax ma siin karin? Haa. Soo uma diidin? Haa. Aniguna siin maayo, soo Ilahay ma siiya, aniga Ilah waa is waafaqaynaa bay leeyihiin. Ya faqiir yaa faqiir ka dhigay? Ilaahay. Soo Ilaahay wax ma uma diidin? Haa. Aniguna waan u diidaya, waxba siin maayo. Marka waxay leeyihin haddaan wax siiyo yaan khilaafay mashii'adii iyo doonistii Ilaahay baan khilaafay. Marka waa bakaylnimo waay, bakaylnimo wey, ya bakaylnimo. Ayib, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan haniga ana hantida la siiyey waa ku imtixaamay, kan faqiirkaana faqriga waa ku imtixaamay. Kan faqiirka waxaa la rabaa faqrigii inuu ku sabro, kan hanigana waxaa la rabaa hantidii Ilaahay siiyey inuu ka shukriyo oo bixiyo. Macnuhu ma ahan ruuxan Ilaahay baa wax siin waayey, aniguna Ilaahay baan noqonayaa, sida Ilaahay baan ku dayanayaayo anna waxba siin maayo. Ya waa bakhaylnimo waay. An nudcimu man low yashaau allahu acamah. In antum maa antum idinku ma tiidiin bay dhaheen ilaa fii dalaalin mubiin. Waa qaldantiin, mashii'adii Ilahay maxaad u khilaafaysaa? Dadkan Ilaahay waxba ma siinin, Ilaahay mashii'adiisii waafaqa, idinkuna waxba ha siinina. Ayib, marka gaaladu asal waxaa u ah bukliga, asal u ah. Maanta zamankeenna la joogaayo waxaa nagu badan inaanu aamino gaal ka yimid galbeedkaba intuu yimaado Soomaaliya iyo Africa buu dad wax siinaya. Bal waxaad isweydiisaan, gaaladu iyagu ma isxiriiriyaan? Ya waalidkii markuu waayeel noqdo xagguu geeyaa? Meesha dadka waayeelada lagu koriyo buu geenaya. Walaashii hadday baahan tahay waxba siin maayo, walaalkii waxba siin maayo, qaraabo la xiriiriyo maba yaqaanaanba. Waxaad isweydiisaa ruux hooyadii iyo aabihii wax siin waayey, ya oo caruurtiisii weliba wax siin waayey, oo walaaladii iyo qaraabadii wax siin waayey, intuu halkaa ka soo tago Soomaaliya yimaado inuu adiga wax ku siiyo. Gaalka wax bixinaya culammadu waxay yidhaahdeen saddex mid wey: ama kiniisad baa waxaa weeye dacminaysa, diin buu faafinaya; ama dowlad baa dacminayso, waa jaajuus; ama dowlad baa dacminayso, waxa uu bixinaya wax ka badan buu qaadanaya. Marnabaya kaa dhaadhicin gaal baa bilaash wax ku bixinaya. Hadduu bilaash wax ku bixinayo, iyaguba waa baahan yahi, kuwa bahbaahan baa laga heli, oo waalidkiibaa baahan, oo kuwii la dhashay baa baahan, ha siiya. Ruuxa muslimka waa inuu sidaa aamino wey. Dayib, gaalada markii lagu yidhaha bixiya, sidaa u hadlaya: anucimu man low yashaau allahu acamah. Ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono inuu quudiyo uu quudin lahaa, maxaan wax u siinaynaa bay leeyihi. In antum ila fii dalaalin mubiin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday, halkan bacigii baa ka bilaabay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haada alwacdu yaboohan, ballankani waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo mooye, qayladaasoo waaxidatan mid ah, qayladaasoo ta'khuduhum qabanaysa, walxaal hum iyagu yakhisimuuna ay isla doodayaan. Falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan tawsiyatan dardaaran, walaa yarjicuuna mana soo noqon karaan ilaa ahlihim reerkoodii uma soo noqon karaan. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay. Fa idaa markaaba hum iyagu yansiluuna kuwa soo degdegaya weeye, min alajdaai qubuurihii bay ka soo degdegayaan, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisayna u soo degdegayaan. Qaaluu waxay odhanayaan yaa weylanaa halaaganagiyow, man bacahanaa yaana soo saaray, min marqadinaa meeshaanu jiifnay yaa naga soo saaray. Haadaa baa lagu odhan, haadaakan maa kii weeye wacada uu ballan qaaday alraxmaanu allaha naxariista badan, wa sadaqa run bay sheegeen almursaluuna kuwii la soo diray oo rususha ahayna run bay sheegeen. In kaanad maa kaanad maynan ahaanin afuufistii ilaa sayxatan qaylo mooye waaxidatan mid ah, wax kale maynan ahaanin.
Fa idaa markaaba hum iyagu jamiicun kuwa lasoo kulmiyey weeye, ladaynaa agtanadaa lagu soo kulmiyey, muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriyey. Falyowma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsun naf shay-an waxba laga dulmin maayo, walaa tujsawna laydin abaalmarin maayo ilaa maa shay un baa laydinku abaalmarinayaa kuntum aada ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ayb, wayaquuluuna mataa hada alwacdu. Qiyaamadii markii lagala hadlo waxay leeyihiin mataa hada alwacdu, ballankan iyo yaboohan iyo qiyaamadu waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Muslimiinay qiyaamaa jirtaad dhahdeen, sheega haddaad run sheegaysaan waa goorma xilligaa waa dhah. Qiyaamadii miyaa la garanaya xilligeeda? Maya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi qiyaamadu way imaane, maxaad u diyaarsateen? Maa yanduruuna ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida, hal qayla mooye, waana afuufista koowaad. Sida xoogga badan laba afuufis baa jirta, mid adduunka lagu gebagabaynayo lagu dhimanayo iyo midda la isku soo saarayo. Alimaam Ibnu Kathiir oo kale halkan markuu fasirayay wuxuu ka dhigay saddex, wuxuu ka dhigay nafkhat lfazac buu gooni u bixiyey. Afuufista koowaad waa argagax buu yihi, midda labaadna waa lagu dhiman, midda saddexaadna waa laisku soo saaraya. Saddex buu ka dhigay markaa isagu, laakiin sida loo badanya waa labo, midda lagu dhimanayo adduunka lagu gebagabayn iyo midda la isku soo saari doono. Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida waa afuufistii koowaad, miyay ma sugayaan ilaa sayxatan waaxida mooye, taasoo ta'khuduhum qabanaysa, walxaal hum iyagu yakhisimuuna ay isla doodayaan, iyagoo doodaya oo adduunkooda ku mashquulsan oo murmaya ayay qiyaamadu dhici doontaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay cidda ugu horeysa maqli doontaayo waa mid geli jira, intuu isleeyahay war reerkii iyo ka gaaro ka gaarsiiba, qiyaamadii waaba dhacday. Soo ma arkeysa? Rabbi wuxuu yidhi qiyaamadu markay dhacdeen la afuufo buunka, falaa yastatiicuuna ma awoodi karaan tawsiyatan dardaaran, qofkii inuu dardaarmo ya ma awoodi karaan, walaa yarjicuuna mana soo noqon karaan ilaa ahlihim reerkoodii kuma soo noqon karaan. Oo ninkaa aan sheegayn wuxuu isleeyahay reerkii ka gaar oo u sheeg, laakiin wayba dhacdaba qiyaamadii. Qiyaamadu markay dhacdo ruux dardaaran ka gaari doono ma jiro, ruux reerkiisii ka maqnaayna ma awoodi doono inuu dib ugu soo noqdo. Qiyaamada ay leeyihiin marka mataa hada alwacdu waa mid ah. Wa nufika fi suurina waa afuufistii labaad, waa midii lagu soo baxay, taa hore waa tii lagu dhimanayay. Wa nufika waa la afuufay fi suuri buunkii. Midda hore nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay, kayfa ancamu wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna buu nebigu yihi. Sideen u nicmaystaa oon adduunyada u macaansadaa iyadoo malagii loo xil saaray inuu buunka afuufo afka uu saaray. Waxanaa jabhatahu buu nabigu yihi, waa soo godmay, afkuu saaray. Wuxuu sugayaa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo ku dhufo keliya. Waa goormo? Waa 1400 oo sano ka hor. Wa Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in malagii loo xil saaray buunka inuu afuufo afka uu saaray, keliyana uu sugayo idan. Arrinka xadiidkaa markuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrinkaa saxaabadu waa ku cuslaatay. Malagii afkuu saaray, afuufis unbaa la sugayaa, waa dhowdahay. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada, waxaad dhahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Soo ma arkeysa? Ruuxa muslimkaana arrin markuu ku cuslaado oo ama uu dhibo, ducadaa inuu akhriyaa looga baahan yahay, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Marka midaasi waa afuufistii koowaad waay. Midii labaad, wa nufika fi suuri, buunkii waa la afuufay, waa tii lagu soo baxayay. Fa idaa markaaba hum iyagu min alajdaai yansiluuna baa khabara. Fa idaa markaaba, idaadu waa fujaa'iya, markaaba markii sidaa loo afuufo, hum iyagu yansiluuna kuwa soo degdegaya weeye, min alajdaai qubuurihii bay ka soo degdegayaan, ilaa rabbihim rabbigood xaggiisayna u degdegayaan. Markiiba qubuuray ka soo baxayaan.
Yowma yakhrujuuna min alajdaai siraaca kaanahum ilaa nusubin yuufiduun baa ilaha yidhi. Yakhrujuuna min alajdaai kaanahum jaraadun muhticiina ila addaac. Waxay u degdegayaan kan u yeeraya, xitaa kama daahayaan, markiiba waxay usoo degdegayaan oo qubuuraha inta ka soo baxaan ayay imaanayaan halkii lagu xisaabinaya. Qaaluu waxay odhanayaan markay soo baxaan, yaa weylanaa, halaaga nagiyo, maanta waa maankii halaagsamayay gaaladii. Man bacahanaa, yaa naga soo kiciyo, naga soo saaray, min marqadinaa, meeshaanu jiifnay, halkaanu jiifnay yaa naga soo saaray bay odhanayaan. Ayib, kuwa markaa inkira cadaabulqabriga ayaa aayaddan daliilsada. Kuwa yidhahda wax la yidhahda cadaabulqabri ma jiro, aayaddan bay daliilsadaan. Waxay leeyihiin inuusan cadaabulqabri jirin waxaa u daliila aayaddan. Oo waa maxay? Gaalada markii lasoo saaray waxay odhan doonaan, man bacahanaa, yaa naga soo toosiyey, min marqadinaa, meeshaanu jiifnay yaa naga soo saaray. Ruux odhanaya meeshaanu jiifnay yaa naga soo saaray, ma cadaab buu ku jiray bay dheheen. Ayib, culammadu laakiin waa ka jawaabeen raximahum allahu tacaala. Waxay yidhaahdeen, jawaabo dhowray ka bixiyeen. Markay leeyihiin man bacahanaa min marqadina, horta miyaa laga fahmaya inaan la cadaabayn? Ya inay jiifeen ma waxay ka dhigan tahay inaan la cadaabayn? Labada arrimood islaazimayaan? Isma laazimayaan. Cadaabulqabriguna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka siduu noogu sheegay, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, markii Ilahay leeyahay, ya waxaa loo bandhigayaa cadaabkii guduwan wa cashiya, waa subaxdii iyo galabkii. Horta marka koowaad, maadaama ay yidhaahdeen yaana soo toosiyo meeshaan jiifnay naga soo saaray, kama dhigna oo ma tusayso inaynan cadaab ku jirin. Waxay kaloo uga jawaabeen, Cabdullahi ibnu Cabaas laga wariyaa inuu yidhi, afuufista koowaad iyo afuufista labaad intayna dhicin, midda labaad intayna dhicin, wakti yaroo waxaa jira cadaabka laga joojinayo, cadaabkaa laga joojin. Cadaabkii markii in yar uu laga joojiyo ayaa lagu dhufanayaa afuufista labaad. Marka ay leeyihiin marka yaa naga soo saaray min marqadina, waa intii yareedii cadaabka laga joojiyey. Jawaab saddexaad, culammadu waxay yidhaahdeen waxa ay arkeen oy qiyaamada ku arkeen markii lasoo saaray iyo cadaabkii ay ku jireen ee qabriga ku arkayeen markii la isbarbar dhigo, qabriga cadaabkiisu wuxuu noqonayaa jiif iyo hurduu noqon, wuxuu noqonayaa jiif. Amaa in cadaabulqabri uu jiro, nusuusta qur-aanka caddeeyey, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddaysay, arrin marka laga doodi kara maha. Ayib, haadaa kan yaa ku odhanaya? Malaa'igtii baa ku odhan waa la yidhi, ama mu'miniintaa ku odhan. Waxaa lagu odhan haadaa kan maa kii weeye wacada araxmaanu, Allah naxariista badan uu yaboohay. Maalinkan waa maalinkii Ilaahay ballan qaaday. Wa sadaqa, run bayna sheegeen, almursaluuna, kuwii la soo diray, rusushii sheegi jiray qiyaamaa jirtana run bay sheegeen. Ballankii Ilaahayna waa kanoo Ilaahay waa oofiyey, waa qiyaamadii. In kaanat maa kaanat, waxa hadda ay diidan yihiin oy leeyihiin bacthi iyo qiyaamo siday ku dhici kartaa? Rabbi wuxuu yidhi in kaanat maa kaanat, maynan ahaanin afuufistu ilaa sayxatan waaxida, hal qaylo unba. Fa idaa markaaba hum iyagu jamiicun kuwa lasoo kulmiyey weeye, ladaynaa agtanada lagu soo kulmin, muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinayo wey markii sidaa loo afuufaba. Falyowma marka maantoo qiyaamo ah markii lasoo baxo, laa tudlamu la dulmin maayo, nafsun naf shay-an waxba laga dulmin maayo, nafna la dulmin maayo, dembi ayna gelina la saari maayo, wanaag ay soo shaqaysatana laga nusqaamin maayo. Walaa tujzawna, la idin abaalmarin maayo, ilaa maa shay un baa laydinku abaalmarinayaa, kuntum aada ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Marka cadaaladda Ilahi wey subxaanahu wa tacaala. Falyowma laa tudlamu nafsun shaya, naf la dulminayo ma jirto. Ayb, ina asxaaba aljannati alyowma fii shuغlin faakihuun. Dadkii wan wanaagsanaa ee hanuunsanaa, muxsiniintii abaalgudkooda. Ina asxaaba aljannati, jannada dadkeedii, alyowma maanta, Fii shughulin, mashquul bay ku dhex sugan yihiin. Faakihuuna, kuwa faajafaajoonaya wey, ama faakihuuna, kuwa nicmaysanaya wey. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, xaasaskoodu, fii dilaalin, hoosas bay ku dhex sugan yihiin. Cala alaraa'iki, sariiro korkooda ayay muttaki'uuna ku xusulaysan yihiin, ama muttaki'uuna kuwa xusulaysan weeyo jiqilaysan. Cala alaraa'iki, sariiro korkooday ku jiqilaysan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday faakihatun, waxyaabo lagu macmacaansado, faakiho. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday maa yaddacuuna, waxay codsadaan. Salaamun baa u sugnaatay, maada laga bedelaya, salaamun nabadgelya u sugnaatay. Qawlan yuqaalu, waxaa la odhanayaa, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa ahlu jannihii, qawlan hadal baa lagu odhan, hadalkaasoo min rabbin, rabbi xaggii ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin, naxariis badan. Ina asxaaba aljannati, asxaabu ljanna, jannada dadkeedii, alyowma, maantoo qiyaamo ah, fii shughulin, mashquul bay ku dhex sugan yihiin. Way mashquulsan yihiin ba ahlu jannihii. Ahlu naarkii naar bay aadeen, soo maaha? Laakiin ahlu jannihii way mashquulsan yihiin. Maxay ku mashquulsan yihiin? Wixii Ilaahay ugu barwaaqeeyo nicmo iyo khayr ah bay ku mashquulsan yihiin. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen waxay ku mashquulsan yihiin iftidaad alabkaar, gabdhihii xuurulcayntahay jannada ku jiray siday u bikri jebin lahayn bay ku mashquulsan yihiin bay dheheen. Ya leanna jannaa la galay, gabdho yar yar kuwii gabdhihiina waa ahlu janna, wiilashiina waa ahlu janna, soo maaha? Iftidaad alabkaar bay ku mashquulsan yihiin bay dheheen. Adigu laba gooro, iftidaad alabkaar waa qayb ka mida nicmadii, soo ma? Wixii Ilaahay ugu nicmeeyey wax ka mida wey, taa keliya kuma mashquulsana. Barwaaqo fara badan iyo waxaan horey loo arkin ba meesha loogu tegey, nicmada iyo barwaaqadaabay ku mashquulsan yihiin oo taa ay ka mid tahay. Faakihuuna, kuwa faajafaajoonaya wey, kuwa nicmaysanaya wey, kuwa waxaa weeye faraxsan weeye, intaba waa lagu fasiray. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum, xaasaskoodii, fii dilaalin, hoosas bay ku sugan yihiin. Geedaa la harsanaya, hoos. Muttaki'uuna, itikaagu waxaa weeye waa jiqilaysiga, qofku inuu dhinac dhinac u sexdo, xusulka saa u dhigto, sidaa uu ku sheekeeyo oo dadkii markaa ula sheekaystaa, waa nuuc raaxa wa, soo ma? Ruux markuu fadhiga ku daalo. Marka iyagay xaasaskoodii sariiro korkooday ku jiqilaysan yihiin, halkaasay ku sheekaysanayaan, isku soo jeedaan. Cala al araa'ik waa sariir, laakiin sariiroo dhan ma ahan, waa sariirta nuuca arooska waay. Oo waxaa la yihahdaa araa'igta, waxa la yihahda, Soomaalida inta badan ma garanayso, Carabaha laga yaaba inay isticmaalaan iyo dadka. Waxaa weeye sariirta markii ruuxa uu arooso, arooskii iyo aroosadii, sariirta waxaa loo samaynaya dhinacyadeeda dahyaa loo sameynaya. Arooskii iyo aroosadii markay galaan baa lasoo daynaya marka sidii teendhe oo kale. Taasa waxaa la yihahdaa ariika. Araa'ik waa jamc wa sariiro korkoodoo sidaasa markay galaanba loo soo daynayo ayay ku dhex jiraan, halkaasay ku xusilaysan yihiin, muttaki'uun way ku sheekaysanayaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa, soo lama garanayo, maydaan arkay sariiraha noocaas? Soomali ma isticmaashaa mise shandarood baa taqaanaa, kaneeca la isaga ilaaliya, shandarood siyeerigi baalkii la dhahayay oo kaneecada la isaga ilaaliya. Lakin waxaa jira iyadoo aroosana way jirtaa oo gabadhii wiilkii ay gelayaan oo markaa loo soo daynayo. Saas wey. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa, jannadii dhexdeeda waxay ku leeyihiin faakihatun. Faakihada waa la garan, qudaartii iyo waxyaabihii lagu macmacaansanayay bay leeyihiin. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday maa yaddacuuna, wax walbay codsadaan, wax walbay u yeertaanna way leeyihiin. Lama oranayo xilligaani xilligii markay codsaan laleeyahay qudaartaani xilligay soo ge'i lahayd lama joogo, ma jirto. Hadda way jirtaa, sooma? Haddaad meel tagto hoteelka adduunka ugu qaalisan oo aad wax ka codsato, waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo xilligaani qudaartan xilligii soo go'isay maaha ama lama hayo. Iyagu wax u walbay codsadaan way helayaan. Salaamun intaa waxaa u dheer nabadgelya u sugnaatay, oo geeri bay ka nabadgelayaan, oo xanuun bay ka nabadgelayaan, oo da iyo duqni bay ka nabadgelayaan, wax walboo bini aadam dhibaya waa ka nabadgelayaan.
Intaa waxaa ka sii qaalisan qawlan yuqaalu lahum, waxaa lagu oran qawlan hadal, hadalkaasoo min rabbin xagga Rabbi ka yimid, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan. Ilaahay baa la soo hadli, malaa'igtii baa la hadli, iyagii baa wada hadlaya. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, salaamu calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamu calaykum bima sabartum. Soo ma arkeysa? Iyagii baa isi salaamay, Ilahay baa soo salaamaya, Ilaahay subxaana wa tacaala bay arkayaan. Nicmada ugu weyn wata oo jannadaba ka weyn waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalkiisa. Waaya, kuwaa marka waa asxaabu ljanna. Wamtaazuu, gaaladii mujrimiintii, wamtaazuu soocma, alyowma maantay, ayuha almujrimuuna dembiilayaashiyo soocma. Alam axad soo idinkulama ballamin ilaykum idinka yaa banii aadama, Aadam caruurtiisiyo, soo idinkulama ballamin anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ashaydaana shaydaan, maxaa yeelay inahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun oo cadowtinimadiisu cadda. Wa an icbuduunii soo idinkulama ballamin inaad aniga keliga i caabudaan. Haadaakan inaad keliga i caabudaan siraadun jid weeye mustaqiimun oo toosan. Walaqad adalla xaqiiqee waa lumiyey Ibliis minkum xaal uu idinka idinka mid yahay jibilan khalqi buu lumiyey, dad kaiiran oo fara badan. Afalam takuunuu maydaan ahaanin tacqiluuna kuwa caqliloo wax fahmay. Haadihii baa lagu odhantani jahannamu jahannamo wey, allatii jahannamadaasoo kuntum aada ahaydeen tuucaduuna kuwa loogu hanjabo. Islowhaa jahannamo gala alyowma maanta bimaa kuntum ahaanshihiinna sababkii ku gala aada ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba oo Ilaahay ku kufriya. Dayib, gaaladii waxaa lagu odhan wamtaazu lyowma, soocmaa la odhanaya, muslimiinta ka soocma. Iyagii laftarkoodaa la kala soocaya. Mujrimiintu isku mid maaha, mid walba midkuu ku camalka ahay baa loo geynaya. Kuwii wax xadi jiray gooni baa loo saaraya, gaaladii waa kala demi bayin waa la kala saaraya, mujrimiintii gooni baa loo saaraya, kuwii khamriga cabi jiray gooni baa loo saaraya, dimuqraadiyiintii laftarkooda gooni baa loo saaraya, kuwii ribada cuni jiray gooni baa loo saaraya. Isku mid maaha. Qur-aanku waa caddeeyey, soo ma arkiis? Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Soo arkiis? Gaalba gaalku ku nuuc ahay baa lala soo kulminaya, ruuxba ruuxuu ku dembi ahay baa lala soo kulminaya, ruuxba ruuxu raacsanaayoo jeclaay baa lala soo kulminaya. Wamtaazu lyowma soocmaa la ohan. Horta marka hore si aad gaalo u tihiinba muslimiinta ka soocma, gaaladiina waa lasii kala soocaya. Ilaahay baa la hadlaya subxaana wa tacala, wuxuu ku odhanayaa: alam axad ilaykum, soo idinkulama ballamin, yaa banii aadama, bini aadamow, anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaydaana shaydaan. War Aadam caruurtiisiiyow, soo idinkulama ballamin inaydan shaydaan caabudin? Jawaabtu waa haa, soo maha? Ilah waa nagula ballamay, shaydaan iska ilaaliya. Intaasa qur-aanka inugu soo martay. Shaydaan miyaa la caabuday? Haa, lianna wax walboo dhacaya kufri iyo xumaan amarkiisaa lagu galay, isagaa lagu adeecay. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun baan soo marnay. Ciddii marka intay xumaan hadday ku amarto aad ku raacdo waad caabuday. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Shaydaan wuu amray, amarkiisii baa la qaatay, isagaa la caabuday. Sidaa daraaddeed wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday cid kale hadday jidayso ha ku raacin. Haddaad ku raacdo oo inta lasoo bandhigo la yidhaahdo kitaabka waa la bedeli, xukun baa laga bedelayaa, zino qofkii zinaysta rajmi ma ahan, intaasoo sanaa la xiraya. Ruuxii waxada gacangoyn ma jirto, intaasoo sanoo xabsiya. Kii wax kubsadaaye intaasoo xabsiya. Kitaabka Ilahay baa la bedelaya, xukunkii Ilahay baa la bedelaya. Adugu haddaad ku raacdo Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun baad soo geli. Alam achad ilay, kuwaa shaydaan baa soo amray, iyaguna adigay ku amreen. Adigu haddaad ku raacdo, adiga iyo iyagiiba shaydaan baad caabuday. Anlaa tacbudu shaydaan. Arrinka marka waa in lagu baraaruga. Cibaadadu keliya maaha sanam loo sujuudo, cibaadadu keliya maahan sanam wax loo gowraca keliya maahan. Cibaadada waxay soo geli shirku taaca baa jira. Xukunkii Ilaahay jiday haddii la garab maro, dad kale ay wax kale la yimaadaan, haddii lagu adeeco waa la caabuday, shirki baana lagu dhacay. Adugu haddaadan awood kale lahayn, qalbiga ka diid. Tabar kale mahi soo maahan, maya dhe, qalbigaagu waa inuu ma yira intaa unbaa tabarka haysaa. Dayib, taasaa laga qaadanaya aayadda anlaa tacbudu shaydaan, shaydaan inaydan caabudin. Shaydaan maanaan arkine, shirkiga iyo xumaanta dhacayso dhan isagaa amray, isagaana lagu adeecay. Ayb, wa an icbuduunii, soo idinma amrin inaad aniga keliga i caabudaan oo shaydaan aydan raacin. Haadaa kani siraadun, in aniga keligay la caabudaayey jid weeye, mustaqiimun toosan. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad adalla, shaydaan waa lumiyey, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, jibilan, khalqi iyo dad buu lumiyey, kaiiran oo fara badan. Afalam takuunuu, miyaydan ahaanin, tacqiluuna, kuwa caqlilo wax fahmay? War markaad shaydaan amarkiisa qaadanayseen, amarkii Ilaahayna aad garab marteen, miyaydan caqli lahayn? Caqligii xaguu idinka aadi? Dayib, haadihi tan baa lagu oran, qiyaama la joogaa. Jahannamu, jahannamo weeye, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna, kuwa loogu hanjabo. Jahanamadii la idinkugu goodin jiray waa tan. Islowhaa, gala, alyawma, maanta, walciyaadu billah. Maxay ku gelayaan? Bimaa kuntum takfuruun. Aayaddaa u fiirso, sababkay jahanamo ku gelayaan. Bimaa shay sababkii ku gala, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa ku kufriya Ilaahay subxana wa tacaala, kufrigiinnii sababkiisa ku gala jahanamo. Marka gaalnimada iska ilaali, gaalnimada iska ilaali, shaydaanna ha caabudin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qaado, wixii ka soo harayna banaanka ka mar. Qiyaamadaada iyo aakhiradaada yaa lagaa galaafan. Nin shilimaad ku soo qaatay oo adduunye ku soo qaatay oo aakhiradiisii gatay, adigana yuu kusii kaxaysan. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xukunkii Ilaahay sheegay, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid walbo garab marta, wuxuu doona ha noqdo, iska diid, laanna aakhiradaada ayaa sidaa ku badbaadaysa. Waana ku celcelinaynaa, waana lagu celcelinaya, iyaguna ku celcelinaya. Waa aragtay, maalin walba waxaad maqli baarlamaanka Soomaaliya waxaa la keenay, maxaa la keenay? Wax sharciga iyo kitaabka Ilaahay khilaafsan in la asixiyaa la doonaya, waa la isqabsado unbaad maqli. Sanad walba iyo mar walba waa la soo celcelinaya, iyagu kama daalaan, soo maha? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu baa ilaa yiri. Gaaladu way sabrayaan markay kula dagaalamayaan, way soo jeedayaan, heegan bay ku jiraan. Adu haddaad iska seexata ka war, way ku celcelinayaan intaa si xumaantii wanaag u noqoto. Annagana wanaaggii baan ku celcelinayna. Marka mar walba waa la sheegi insha Allahu tacaala. Ayb, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim. Alyawma, maanta ayaanu, nakhtimu, awdaynaa oo shaabadaynaynaa oo aanu xiraynaa, calaa afwaahihim, afafyaalkoodii baanu xiraynaa, oo watukalimunaa, waxaa nala hadli, aydiihim, gacmahoodii baa nala hadli doonta. Wa tashhadu, waxaa markhaati kici doona, arjuluhum, lugahoodiibaa markhaati kici, bimaa shay bay ka markhaati kacayaan, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, maba aanaan doonine, latamasnaa, waanu calaamad tiri lahayn, calaa acyunihim, indhahooda korkooda, fastabaquu, markaasay u kala hormari lahaayeen, asiraada, jidkii, fa annaa, sidee bay, yubsiruuna, wax u arkayaan markaa. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, maba aanaan doonine, lamasakhnaahum, waanu abuur bedeli lahayn, calaa makaanatihim, booskoodaanu ku abuur bedeli lahayn, ama calaa makaanatihim ay calaa xaalatihim, xaaladda ay ku sugan yihiin baan abuurkooda ku bedeli lahayn. Fama stataacuu, maynan awoodeen, mudiyan, horay u socosho, walaa yarjicuuna, gadaanla umaysan soo noqdeen, walaa yarjicuuna, gadaanla umaynan soo noqon lahayn, umaynan awoodi lahayn. Ayb, waayahay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim. Rabbi wuxuu yidhi waxaanu xiraynaa afkii, Waxaa hadli doona gacmihii iyo lugihii. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay maalinka qiyaamo toddoba xubnood baa hadli doona. Toddoba xubnood oo jirkeenna ka mid ah ayaa maalinka qiyaamo hadli doona oo nagu markhaati furay. Toddobadaa xubnood aayaddan waxaa Ilaahay ku sheegay: alyawma nakhtimu calaa af. Horta waxaa hadlaya afka, carabkiina waa hadlaya, waa labo. Aayadduna waxay sheegtay aydiihim, gacmihiina way hadli doonaan, arjuluhum, lugihiina way hadli doonaan. Halkaasi waa afar, soo maha? Suuratu Fusiladna waxaan ugu tegi doonaa xataa idaa maa jaa-uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum. Saddex wey: maqalkii iyo araggii iyo maqaarkii, haraggii baa hadlaya. Soo toddoba ma aha? Toddobadaaba way hadli doonaan. Waxaa sideedeeyo hadli doona dhulkii korkiisa lagu noolaa, dhulkiina lagu markhaati furaya. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Sideeddaa wey, toddoba xubnood oo jirkeennii ah iyo dhulkii aanu ku noolayno xumaanta korkiisa aanu ku samaynaynin, sideeddaa baa nagu markhaati furi doona maalinka qiyaama. Dayib, sideeddaa ayaa nagu markhaati furi. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamo mushrikiintii waa loo yeeraya. Wa yowma naxshuruhum jamiica uma naqulu liladiina ashrakuu ayna shurakaaukum aladiina kuntum tacbuduun baa lagu oran. Ta lasoo kulmiyo waxaa leeyahay: ilaahyadii aad caabudi jirteen adduunka mey? Uma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallaahi rabbina ma kuna mushrikiin. Way dhaaranayaan, dhaarba intay maraan leeyihin maa kuna mushrikiin. Ilaahyadii ay isku halaynayeen iyagii laftirkooda, wa qaala shurakaauhum maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydan caabudi jirin, raalli ahaada. Bal Ilaahay bay markhaati gashanayaan: fakafaa billaahi shahiida baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum lagaafiliin. Ilaahay baa markhaati ka ah cibaadadiina inaanaan war u haynin. Banaanka laga istaagaya. Banaanka markii laga istaago, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas, Anas baa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam anagoo la fadhina ayuu nebigu qoslay ilaa goosihu ay muuqdeen. Aad buu u qoslay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuuna weydiiyey buu yidhi: ma garanaysaan waxaan ku qoslay? Marka waxaan dhahnay buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam. Waxaan ku qoslayaa buu yidhi min mujaadalati alcabdi rabbahu, addoonka doodda uu la geli doono rabbigii baan ku qoslaya oo la ii waxyoodoo la ii sheegay. Addoonkii waa imaanaya markii ilaahyadii bannaanku ka istaageen, wax cidlo uu soo istaagay, wuxuu leeyahy: rabbiyow, waxaad ii ballan qaaday cadaalad inaan helayo on la ii dulminaynin. Haye, de malaa'ig iyo waxay soo qoreen sidee iigu xukminaysaa naar iigu gelin ani? Malaaig ma anaaba taagan oo soo taagan bal wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiine, malaa'igtu waxay soo qoreen sidee la iigu xukmin karaa? Markaasuu Rabbi leeyahay: kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaadaa xisaabku ugu filan. Afkaa laga xiray marka, gacmihii iyo lugihii ayaa hadlay. Weliba cidda ugu axaadiistu waxay sheegeen waxa ugu horeeya hadli doonaaye waa lugtaada midig, bowdada hadli doonta, bowdada midig baa hadalka bilaabi doonta. Soo ma arkis? Markii lagu markhaati furo baa marka haddana afkii loo sii daynaya, waa loo furaya afkii. Marka hore waa laga xiray, maqalkiibaa hadli, araggiibaa hadlaya, gacmihiibaa hadlaya, lugihiibaa hadlaya, boodiyuhu ku jiraan, waa la wada hadlaya. Markii afkii loo furo loo sii daaya hadalkii, oo wuxuu odhanayaa: bucdan lakuna wa suxqan facankuna kuntu unaadil. Isagaa isku jeesta markaa, bucdan lakuna uu leeyahy, xubnihii buu habaaraya, fogaansho ha idin sugnaatou leeyahy iyo halaag. Facankuna kuntu unaadil, war idinkan idin doodayo idin difaacaya, maxaad igu markhaati furtay? Idinkaaba naar idinka badbaadinayay ya oo idin doodayo, kuntu unaadil ujaadil wa udaafic, maxaad iigu markhaati furtay? Markaa cid kaloo raadinaa jirta, malaa'ig iyo warqad. Waxaa la leeyahay xubnihiina waa kuwa malaa'igtii muxuu ahaayey karaamiinta ahaaye, muxuu ahay wax kaa soo qoray, kaatibiinta ahayna waa kuwa.
Sidaasaa marka lagu xukumaya aayaddu. Marka xadiidka waa isku macno. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ayb, Rabbi wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn, walow nashaau, maba aanaan doonin, latamasnaa. Tamsiga waxaa la yidhahdaa waanu calaamad tiri lahayn. Tamsigu waxaa weeye indhahaanu tiri lahayn keliya maaha, xitaa daloolkaan o dhan baa baabi'in lahayn. Waxaanu ka dhigi lahayn sida halkaasoo kale, sida qadaadkao kale aan ka dhigi lahayn. Qadaadka dhe walba qadaadka ku fiican, horay iyo gadaalba isku mid aanu ka dhigi lahayn. Fastabaquu, markaasay u kala hormari lahaayeen oo u kala tartami lahaayeen asiraada, jidkii xaqa ah. Fa annaa sideybay yubsiruuna marka wax u arkayaan markii indhihiiba la tiray, xitaa daloolkii la baabi'iyey? Ya siday u arki karaan qofkaasi? Sidou u arki karaa jidkii saxda ahay toosna? Ma arki karaa? Ma arki karo. Haddaanu doonno, maba aanan doonine, lamasakhnaahum. Maskiguna waxaa weeye abuurkoodoo dhan baanu bedeli lahayn. Soo bini aadam maaha, dhagax taagan baanu ka dhigi lahayn. Calaa makaanatihim, xaaladda ay ku sugan yihiin korkeeda ayaanu abuurkooda ku bedeli lahayn. Gaalnimadaas maxaa dhici laha markaa? Fama stadaacuu, maynan awoodeen, mudiyan, horay u socosho. Dhagax baa laga dhigay dee, horay umaydan inay u socdaan maysan awoodi lahayn. Walaa yarjicuunana, gadaal inay usoo noqdaan. Horay inay u socdaan ama gadaal ay usoo noqdaan maynan awoodi lahayn. Marka maskiga waxaa fiican in lagu fasiro dhagaxan baanu ka dhigi lahayn. Bacd alculama waxay ku fasireen daanyaraanu ka dhigi lahayn. Daanyeerku dee horena waa u socdaa, gadaalna waa usoo noqon karaa. Aayadduna waxay tihi fama stataacuu, maynan awoodi lahayn, mudiyan, horay u socosho, walaa yarjicuuna, iyo gadaal inay usoo noqdaan. Bartay taagan yihiin baanu ku qallajin lahayn. Ayib, laakiin intaaba maanaan samayn bu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, oo lowdaa ku tusaysa, lowda macnaheeda sida ah waayahay. Waman nucamirhu, waman ciddii nucamirhu aanu cimri siino, nunakishu, waanu ku foorarinaynaa, fi lkhalqi, abuurkii baanu ku foorarinaynaa. Afalaa yacqiluuna, miyaynan caqli lahayn, waxba fahmayn, waxba fahmayn, miyaynan waxba fahmayn? Wamaa callamnaahu, maanaan barin Nebi Maxamed, ashicra, gabaygii maanaan barin. Wamaa yanbagii lahu, umana habboona. In huwa maa huwa, muusan ahaanin kan aan barnay Nebi Maxamed, in huwa maa huwa, muusan ahaanin kan la baray, ilaa dikrun, waana mooye, iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur-aankaasoo mubiinun, cad, wax kale ma ah. Liyundira, maxaan u barnay qur-aanka Nebi Maxamed? Liyundira, inuu digo daraaddeed, man cid inuu u digo, kaana ahaaday, xayan, mid nool, iyo wayaxiqa, inuu sugnaado daraaddeed, alqowlu, eraygii, cala alkaafiriina, gaalada korkooda inuu ku sugnaado. Ayb, waman nucamirhu, ruuxii aanu cimri siino, cimri dheer, nunakishu fi lkhalqi, abuurkii baanu ku foorarinaynaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa cimri dheer markaanu siino, abuurkii cagsi buu noqon, oo ruuxii caqliga badnaa, xoogga lahaa, muxuu noqon? Abuurkii baa lagu foorin, wuxuu noqonayaa mid tabar yaroo sariir saaran, midaan caqli lahayn, midaan waxba cuni karin, midaan dhaqaaqi karin, midaan waxba iska dhaqi karin. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Waminkum man yutawafaa waminkum man yuraddu ila ardali lcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shaya. Bimacnaa xilli wuxuu gaarayaa asaasaqaa dhihi jirteen, yani da caruurnibuu ku noqonaya wey. Nunakisu fi lkhalqi, abuurkaanu ku foorinaynayo, halkii uu ka soo bilaabay baan ku celinayna. Oo bini aadamku wuxuu ka bilowday isagoo jiifa, waxba iska dhaqi karin, afka cuntada loo gelinayo, ooynayo, qaylinaya. Ya markii cimri dheer la siiyana halkii unbuu ku noqon. Sariir buu koraya, sidii buu u qaylinaya, sidii wax looga dhaqaya, sidii afka loogu guraya. Nunakisu fi lkhalqi, abuurkii baanu ku foorarinaynaa. Marka halkaa xikmad baa ku jirta. Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuusan ugu talagelin daartan iyo adduunyadan in lagu waaro. Waayo hadday tahay daar lagu waarayo oo la joogayay, qofku xooggiisu sidiisu ahaan lahaa, sooma? Caqligu sidii buu ahaan lahaa. Bini aadamka waad aragtay caqligiisa meeshuu gaaro.
Qof baa laga yaabaa inuu arko, qofkaa ma garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo saaro aabihii. War aduu soo ina hebel ma tiid, caqliga halkuu ka gaaray iyo firaasada saasuu u fiirinaya, soo ina hebel ma tiid buu leeyahay. Ha, haddana wuxuu gaarayaa xilli ah inuu wiilkiisi yidhaha maa dhow yaa tahay, waa isla isagii, maa dhow yaa tahay, aabba waa anigii, waa hebel. Ilahay marka muxuu ugu talagalay subxana wa tacaala inuu inoo sheego adduunkan looguma talagelin joogitaan. Joogitaan waa laga tegaya, waa daar laga tegayo aan la joogayn. Haddii la joogayo halkeenaanu taagnaan lahayn xoog iyo caqli iyo cilmiba, maadaama wixii o dhan dhammaanayaan, daartaan Ilaahay uguma talagelin in la joogo, waa in laga tashado meeshii la aadi lahay, loo guuri lahay, loo socdo, in loo diyaar garoobo weyaan. Afalaa yacqiluuna, miyayna caqli lahayn wax fahmayninoo intaa wax ku qaadanayn? Qofkii cimriga la siiyey in cimriga Ilaahay ku foorarni. Ayb, wamaa callamnaahu shicra, Nebi Maxamed shicirka iyo gabayga maanaan barin. Oo Nebi Maxamed waxay ku dhaleecayn jireen inuu yahay shaacir, bal huwa shaacirun am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun, waa gabayaabay dhihi jireen. Ilahayna wuxuu leeyahay wamaa callamnaahu shicra, Nebi Maxamed gabayga maanaan barin, wamaa yanbagii lahu, umana habboonaba. Umuna Caaisha, xadiidka alimaamu Tirmidi soo saaray, waxaa la weydiiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabayga ma soo qaadan jiray baa la weydiiyey. Nebi Maxamed inuusan gabay ahayn waan garanaynay, gabay uu soo qaadan jiray ma jira? Waxay tihi haa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa gabaygiisuu soo qaadan jiray. Wuxuu kaloo soo qaadan jiray bay tihi gabay uu leeyahay Darafat ibnulcabd uu leeyahay, gabaygaasoo ah satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Gabaygaasuu soo qaadan jiray nebigu. Satubdii laka alayaam, maalmaha kuu muujin doona, maa kunta jaahilan, waxaad jaahil ka tahay maalmaha ku bari doona. Waya'tiika bilakhbaari, akhbaarta iyo wararkana waxaa kuu keenaya man lam tusawidi, ruuxaadan sahay iyo lacag aadan siinbaa warka kuu keenaya. Adoo shilin siinba kule wuxuu dhacay moogtahay, maanta waxaasaa dhacay, shilin maadan siin, soo maha? Warkana waxaa kuu keenaya ruuxaadan shilin siinin. Gabaygaasuu nebigu soo qaadan jiray oo soo shicir daliilsan jiray. Iyadoo sidaas tahay gabaygaas sooma fududa, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qaldi jiray. Ilahay baa ugu talagalay subxana wa tacala. Gabaygaa nebigu markuu soo qaadanayo wuu qaldi jiray. Intuu qalday baa wuxuu ku yidhi Abubakar baa wuxuu ku yidhi laysa haakada yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi o gabaygu sidaa ma ahano, waa isdaba marisay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi inii wallaahi maa ana bishaacirin wamaa yanbagii lii, Ilahay baan ku dhaartay anigu gabayaa ma ihi, mana ii habboona buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkis, mana ii habboona. Waxaa dhici jirtay mararka qaar hadalkiisii inuu gabay waafaqo. Dagaalkii Xunayn oo kale, markay muslimiintu jabeen, nebigu baqashiisii isagoo saaran, cadowgiina uu soo socdo, waa kii aaday isagoo leh ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmuddalib. Waa gabay, laakiin ma ahan gabaynimo ugumuusan talagelina, waa muwaafaqo un ee isagu kama ahayn halkaa gabay ku dul alif nabiga calayhi salam. Marka nebigu gabayaa ma ahayn. Aayadda markii sidaa loo fiiriyo waxaa la moodayaa gabaygu inuusan fiicnayn, soo ma? Marba haddii Ilah yidhi Nebi Maxamed maanaan barin, wamaa yanbagii lahu, umana habboona, halkaa waxaa laga fahmi karaa gabayga ama shicirku inuusan fiicnayn. Laakiin sidaa ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey oo gabaygu waa hadalka oo kale. Xadiidka alimaam Albukhaari fi ladab almufrad ee saxiixa, nebigu wuxuu yidhi ashicru bimansilati alkalaam, faxasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Gabaygu hadalkuu la mid yahay, hadalka kiisa wanaagsan, gabayga kiisa wanaagsan hadalka kiisa wanaagsan buu la mid yahay, gabayga kiisa xun wuxuu la mid yahay hadalka kiisa xun. Gabaygu waa hadal, hadalku sooma laha mid fiican iyo mid xun. Gabayguna waa hadal, mid wanaagsan iyo wuxuu leeyahay iyo mid xun. Wuxuu kaloo nabigu yihi ina min ashicri la xikma, gabayga waxaaba ka mid a xikmad. Bal nabigu wuxuu lahaa saxaabo u gabayduu lahaa oo masjidka dhexdiisa gabayga ka tirin jiray oo diinta difaacin jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabay ku ammaani jiray. Xasaan ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Kacab ibnu Malik nebiga u gebyi jireen calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii Xasaan ku yidhi: "Uhjuhum wa Jibriilu macak." Weerar, gabay ku weerar Xasaanow, Jibriil baa kula jire. Nebiga markii gabay lagu soo caayay diinta, saxaabadaa baa difaaci jiro, gabay bay ku difaaci jireen. Sidoo kale nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi: "Asdaqu kalimatin qaalahaa shaacirun kalimatu Labiid ibni Abi Rabiica." Asdaqu kalimatin qaalahaa shaacir ama asdaqu kalimatin qaalaha alcarab, kelimad midda ugu run badan buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam oo ruux gabayaa uu yidhi xilligii jaahiliga intuusan islaamku imaanin, waa kelimada uu yidhi ninka la yidhaahdo Labiid ibnu Abi Rabiic oo gadaal ka soo islaamay. Kelimaddaa maxay ahayd? "Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu." Bal gabaygaa u fiirsa, ninkaa markuu tirinayo waa jaahiligii. Alaa kullu shayin maa kullu shay, shay walba, maa khala Allaha, Allah waxaan ahayn, baatilu, midkii baaba'ayo wey. Wa kullu naciimin, barwaaqo walbana, laa maxaalata, shakila-aan, zaa'ilu, midkii baaba'ay, midii baaba'aysa. Wa kullu shayin haalikun ilaa wajha. Nebigu wuxuu yidhi: "Wa asdaqu kalimatin qaalaha shaacir." Marka gabayga waxaan leenahay wuxuu u qaybsamaa mid wanaagsan iyo mid xunba waa leeyahay. Midka xun ee laga hadlayo waa midkii Ilaahay yidhi: "Waashucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Waa gabayga kiisa Qur-aanka lagaga mashquulayo, dikriga lagaga mashquulayo, waxaa weeye qabiilada lagu caynayo, khamrada lagu ammaanayo, zinada lagu dhiirigelinayo, iyo nin iyo naag baa isjeclaado is eryaday. Gabayga noocaasa ama heesaha dhe kaasaa soo gelaya. Kaana isagoo ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan khayru lahu min an yamtali'a shicran." Xadiidka u fiirso. Midkiin qalbigiisu inuu buuxsamo, malax ka buuxsanto, waxaa uga khayr badan, ayaa uga khayr badan inuu gabay qalbigiisa ka buuxiyo. Culamada caafimaadkuna waxay yidhahdeen malaxdu intay doontaba ha noqotay, hadday qalbiga gaarto, intay doontaba ha noqotay, ruuxu waa dhiman bay dheh, ma noolaado. Nebiguna wuxuu ku leeyahay qalbigaaga inay malax buuxsanto iyo inaad qalbigaaga gabay ka buuxisay iyo shicir, waxaa kuu khayr badan malax inuu qalbiga kaa buuxsamo. Gabayga laga hadlaya kewey marka waa midkaan xun, kufriga iyo khuraafaadka iyo qabiilada lagu caynayo ama khamrada iyo xumaanta dadka lagu amrayo, kaa weeyaan, iyo heesaha waxay la mid ah. Amaa shicirku hadalkuu la mid yahay, kiisa wanaagsan waa wanaagsan, kiisa xunna waa xun yahay. Dayb, Nebi Maxamed in huwa kan la baray ilaa dikrun, waana weeye iyo wa Qur'aan. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu baray waa Qur'aan mubiinun cad, waxaana loo baray liyundira, inuu u digo, man cid kaana ahaaday xayan mid nool, wayaxiqa iyo inuu sugnaado alqowlu eraygii cala alkaafiriina inuu ku sugnaado. Alqowlu waa laamlaana jahannama, wa inuu jahanamo Ilaahay buuxinayo ereyga inuu gaalada korkooda ku sugnaado. Ayb, awalam yarow, miyaynan arkin, annaa anagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum iyaga daraaddood mimaa kii xaal uu ka mid yahay camilad ay samaysay aydiina gacmahanaga inaan u abuurnay miyaynan arkin ancaaman xoolo oo fahum iyagu lahaa xoolihii maalikuuna kuwa milkiyayo iskale wey. Wadallalnaaha waan laylinay xoolihii lahum iyagaanu u laylinay. Fa minhaa xoolihii ayuu ka mid ahaaday rakuubuhum gaadiidkoodu kan ay fuulayaan, wa minhaa xoolihii xaggooda ayay ya'kuluuna ka cunayaan. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu baa u sugnaaday, waxyaabay intifaacsadaan, iyo wa mashaaribu waxyaabo la cabo. Afalaa yashkuruuna, miyaynan shukrinayn? Waittakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi ilaahay sokodii aalihatan kuwa la caabuday samaysteen, lacallahum yunsaruuna si loogu hiiliyo. Laa yastaiicuuna ma awoodi karaan asnaamtii, damiirka asnaamta u celi. Laa yastaiicuuna ma awoodi karaan asnaamtii nasrahum gaaladii inay u hiiliyaan. Wa hum mushrikiintii u celi. Wa hum mushrikiintii lahum asnaamtii waxay u yihiin jundun ciidan, ciidankaasoo muxdaruuna la xaadiriyey.
Falaa yaxzunka, yuusan ku murjin, Nebi Maxamedow, qowluhum, ereygooda iyo hadalkooda yuusan ku murjin. Inaa anagu naclamu, inaa anaga ayaa naclamu og, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaanba. Ayb, awalam yarow anaa khalaqnaa lahum, miyaynan arkin inaan iyaga daraaddood u abuurnay ancaaman, xoolo, xoolihii wey, geelii iyo lodii iyo arigii wey, oo fahum iyagu lahaa xoolihii maalikuuna, kuwo milkiyo iskale wey, iyagaa iskale. Wadallalnaaha, xoolihii waa laylinay, waan fududaynay, waanu sakhirnay, lahum, bini aadamkii baanu u laylinay. Bal fiir si Ilaahay noogu layliyey. Waxaa laga yaabaa ilmo yar in neefkaa geela ah uu fariisiyo, istaajiyo. Bal waxaa laga yaabaa 100 neef oo geela haddii la isku xiraayo, waxaa loo dhiibayaa hoggaanka ilmo yar. Markuu istaagana way istaagayaan, markuu socdona way soconayaan. Yaa fududeeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa intaa dheer, fa minhaa, xoolihii xaggooda ayaa rakuubuhum ahaaday, gaadiidkooda. Ama fa minhaa xoolihii, xoolahoo dhan maahane, fa minhaa xoolihii wax ka mida, qayb ka mida ayaa rakuubuhum, gaadiidkoodu ahaaday, gaadiid ka dhiganaya, waa geelidii. Wa minhaa xoolihii xaggooda ayay ya'kuluuna ka cunayaan oo hilibkoodii bay cunayaan. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa, xoolihii dhexdooda, manaaficu, waxyaabo ay intifaacsanayaan, oo dhagortoodii baa la intifaacsanaya, bal waxaa la intifaacsanayaa lafahoodii baa la wax laga taga ma jirto, oo haragoodii baa la intifaacsanaya. Wa mashaaribuna waxaa weeyaan waa caanihii laga cabay. Afalaa yashkuruuna, miyaynan shukrinin? Allihii sidaa idinkugu nicmeeyey, sidaa idinkugu fududeeyey, miyaydinku shukrin oo mahad celinin? Ayib, kumaynan shukrine. Waittakhaduu min duuni illaahi aaliha, Ilahay sokadii waxay samaysteen asnaam, lacallahum yunsaruuna, si loogu hiiliyo. Waxay ilaahyadaa u samaysteen inay u hiiliyaan. Laa yastaiicuuna, damiirka u celi asnaamtii, asnaamtu ma awoodaan nasrahum, kuwaan caabudaya inay u hiiliyaan. Wa hum mushrikiintii lahum, damiirka asnaamta u celi, lahum asnaamtii waxay u yihiin jundun, ciidan, muxdaruuna, oo la diyaariyey, la xaadiriyey. Oo gaaladu waa aragteen asnaamtooda siday u ilaalinayaan. Mar dhow waxaan maqlayay Indiya muslimiin baa lagu laayay. Maxaa loogu laayay? Lo bay gowraceen. Lo buu gowracay, lodii uu gowracay hilibkeedii isagoo wata waddadaaba loo galay, baangad baa lala dhacay. Kuwaa marka maxay u leynayaan dadka? Waxaan ay barakaysanayaan ayay waxay u yihiin jundun, ciidamo ilaalinayo wey. Sanamkii lama taaban karo. Nebi Ibraahim waa anagii soo marnay, markuu jejebiyey watii la yiri war ilaahyadiina u gargaaro hala ciqaabo. Waa ciidan diyaarsan, asnaamta iyo waxaan ay aaminsan yihiin bay ilaalinayaan. Muxdaruuna, la xaadiriyey. Ayib, asalku muxuu ahaa? Maadaama dhagaxan la caabudayo, soo isaga ilaah looma aqoonsana. Ilaah ma in la ilaaliyaa mise isagu inuu cid ilaaliyo wey? Ya ilaah inuu isagu cid ilaaliyo ahayd, laakiin iyagiibaa ciidanaho ilaahgii wixii ay ku sheegayeen bay ilaalinayaan. Lama taaban karo, looma dhowaan karo. Bal waxaa la sheegaa Indiya asnaamta ay caabudayaan kuwa fuqarada ah baa sameeya. Markay soo sameeyaan oo kuwa taajiriinta ay iibsadaan, kii faqiirkaa dib dambe uma taaban karo. Adoo faqiira se Ilaahay buu taaban maayo, isagaana soo sameeyey oo marka hore laga soo iibsaday, iyagaa ka ganacsado. Soo ma argeysa? Marka waa caqli xumo wey. Falaa yaxzunka, yuusan ku murjin, qawluhum, ereygooda. Ina anagu naclamu, waxaanu ognahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaan. Halkaasaan ku joojinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.